Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada aad weydiisay oo caymiska ku saabsan, oo markaa aad tidhi waxaan doonahaya inaan caymis u sameeyo baabuurtan bajaajka la yidhaahda iyo kuwa la midka ah, waak inaan xafiis u furana marka waan rabay, laakiin waxaan rabaa inaan masalada ogaado intaana arrintaas samaynin ka hor. Masalada marka aad weydiiso caymiska ku saabsan, sidaan caymiska adduunyada looga isticmaalo in badan waxa weeye waa si shareecada islaamka aan ku salaysnayn, oo markaa ma banaanee, waxay keenaysaa ribo iyo qarar baa ku sugan waa. Laakiin markii la eego xagga shareecada islaamka, waxa la isku caymin karaa jidhoo diintu marka ay ogashahay, oo kaa marka waxay ahaanaysaa haddii dadka caymiska laga qaaday markaa laga aruuriyo, laakiin qofka caymiska aruurinahayahay asagu hanti uu leeyahay anuhu aanay ahayn waa ka ee waxa weeye dadkiibuu xoolaha u aruurinahayaa, isagu marka wuxuu ka qaadanahayaa ujradiisii shaqada uu qabanahayo waxbuu ka qaadanahayaa, iyo muxuu ahaa guriga ee markaas la kireynahayo oo xafiiska laga dhiganahayo. Sidoo kale waxa weeye xoolahaas waxaa loo baahnaanahayaa meel bangiyo aamina in la dhigo, bangiga marka lacagtiisina marka waa laga qaadahaya. Marka dadku marka inay xoolahaas caymiska marka soo diraan, ayagoo markaa waxa weeye wixii ay siinahayaan dadka kan hawsha ayagu yacni fulinahaya markaa dhaqaalahan aruurinahaya, waxa iyagu ay qaadanahayaan ama ujir ahaan ha u qaateen ama hadday rabaan guriha ku kireeyeen, iyo waxa yacni khasnada markaa lagu xareynayo sida bangiga la dhighayo oo kale, wixii markaa inay kala carifsan yihiin. Sidaa marka haddii xoolo loo aruuriyo, xoolahaas qofka aruurinhayaa asagu malah, xooluhu ku tasarufi kara xoolahaasi ma aha, dadkaasu u haynhayaa, ayagiibuu marka yacni markii hadhow dhibaata yacni ay timaada waxaas la cayminhayaa, ama hadday rabaan baabuur ha noqdeen ama wax kaleba ha noqdeene, ayaa markaa dadka lagu cayminhaya. Marka hawshaa waxaa la rabaa dadkaasi marka yacni xoolahaas marka ay bixinhayaan waa wax hadda lagu wada heshiiyey, hadday bil kasta bixinhayaan, hadday sanadkiiba mar bixinhayaan waa markaas waxaa la rabaa markaa arrintaa qof walbaay inuu marka yacni caddeeyo inuu ku tabarucahayo haddii yacni wixii asaga yacni mathalan yacni xaqiisa laftigiisa inuu dadka ugu tabarucahayo, haddii yacni ay dhacdo asaga yacni inaanu u baahan ama laga baahi badan yahayba. Ilaa waxaa dhici karta dadkaa la cayminahayo qof inuu intaa xoolihii bixinahayo wax dhibaato la yidhaahdaana aanay ku imaanin oo hantidii uu cayminahayo aanay uga imaanin waaka, ama haddii ay ku timaadaba ay yar tahay waaka. Dadna waxaa laga yaabaa dhowr jeer in dhibaata marka ay ku dhacdo, marka waxaasoo dhanba inay raalli ka yihiin oo wixii waxa weeye asaga markii la caymiyana la caymi, haddaan la cayminna xaqiisa inuu ugu tabaruco dadka markaa yacni muxuu ahaa ayagu dhibaatadu marka ay ku dhacayso. Waana wax xagga shareecada islaamka ku wanaagsan weeye, sababtoo ah qofka yacni insaanka ahi adduunyada keliya uma noola, adduunyada laftigeedana waa u nool yahay danihiisa adduunya, aakhirana waa u nool yahay. Aakhiro adduunyada laftigeeda ka muhiimsan waa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhiraa midii horreysa kaaga khayr badan buu ilaahay odhanaya. Waa dadku marka waxa ay aakhira u horumarsadaan baa u ajar badanoo waxa naftiina aada u horumarsateen ayaa idiin khayr badan oo idiin ajar badan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi. Weliba dadku yacni xoolahooda markii la eego, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira xadiis uu ku yidhi keebaa jecel buu yidhi maalka asagu uu leeyahay midka asaga dhexlahaya maalkiisa ka jecel. Markaasi waxay kulligeen waa sidaasaanu wadanaho maalkeenaan jecelna. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa ina maala axadikum maa qadama wa maala waarithihi maa akhara buu nabigu. Midkiin hantidiisu waxa weeye waa wixii uu hormarsaday weeye, midka asaga dhaxalkiisa leh hantidiisuna waxa weeye waa waxa uu dib u dhigay weye, waxa dib uu dhigay kaas weeye. Marka xaqiiqatan haddii la eego hantida adigu aada leedahay waxa weeye waa midda aad la baxayso. Arrintan oo kale marka haddii la sameeyo waa arrin tabaruc weyn marka uu ku sugan yahay iyo ixsaan weyn oo dadku gudahooda marka ay isku samaynayaan. Taa shareecada islaamku marka way ogasha. Haddii marka arrinta noocaasa fiqiga loo bandhigo, xagga fiqiga wax dhibaato la yidhahdaa kama jiraan waaka. Maxaa yeele hawshaani hawshii ribada iyo qararku u galahayay ma aha waaka, waa wax la isugu tabarucayo.
Adilo laga qaadanayo tusinaysaana waa jidhaa. Waxaa tusinahaya xadiid Bukhaariya Muslim ay wariyeen oo Abuu Muusa Alashcari ay ka wariyeen. Abuu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alashcariyiina idaa arbaruu fi lgazwi aw qala tacaamu ciyaalihim bilmadiina jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid. Nabigu wuxuu yidhi qabiilka ashcariyiinta la yidhaahdaa haddii jiscinkoodu uu go'o, macnaha hadduu yaraadaa looga jeedaa iyagoo duulaanka ku sugan waag ama ayagoo magaalada Madiine jooga caruurtooda cunadoodu ay yaraato, markaasay waxay yeeli jireen si ay isugu kaalmeeyaan wax alla waxay haystaan ayay soo ururin jireen, raashinka ay haystaan maray ku soo ururin jireen. Markaa kabacdi bay nebigu wuxuu yidhi: huma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya. Markaa kabacdi wixii ay soo ururiyeen ayay dhexdooda waxay ku qaybsanahayeen fii inaa'in waaxidin biinaa'in waaxidin bisawiya, weel keliya ayay si siman ugu qaybsanahayeen, halkaa weel bay ku wada cabiranahayeen. Fahum minii wa ana minhum buu nebigu. Kuwaasi wuxuu yidhi aniga xaggaygay ka ahaadeen, aniguna ayaga xaggoodaan ka ahaaday. Mintan waxaa la yidhaahdaa itisaaliya la yidhaahdaa, oo macnaha nebigu wuxuu muujinahayaa qolooyinkaasi inay yihiin qolooyin nebiga calayhi salaatu wasalaam la xidhiira, marka inay yihiin waa ka oo macnaha qolooyin nebiga ku xiran oo nebiga akhlaaqdiisii ku dayday ee nebigu siduu samayn jiro oo iithaarka ahaa in wax la isu dooro iyo muwaasaadkii in la isu kaalmeeyo. Waa ashcariyiintaasi marka waa qabiilo oo reer Yaman ah wey, waa saxaabiga Abuu Muusa Alashcari la yidhaahda qabiilkiisi wey. Marka Ibnu Xajar Asqalaani markuu xadiidkan uu ka hadlahayay wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi jawaazu hibati lmajhuuli. Xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi shay laga jaahil yahay oo aan la aqoonin in la hibeeyaa inay bannaan tahay. Hadda markay waxaan isi siinhayaan qof walba inta yacni uu qaadanahayo ma yaqaano, inta yacni walaalkii uu siinhayo ma yaqaano, ilaa waxaa dhici kardha qof inuu wax yar keenay oo markaa hadhow marka intuu qaadanahayaay ay ka badan tahay intii uu keenay. Midda kale qof walba intuu qaadanahayo ma wixii asagu uu lahaa buu ka helhaya, mase wixii waa la isku dareeye intaas oo qaybood yacni oo dad kale ay leeyihiin weeye wax asaguu qaadanaya. Marka waxaasoo dhan marka waxay ku ansixeen waa wax ayagu ay isugu tabaruceen weeye. Imaamu Nawawi markii asaguna uu ka hadlahayey oo xadiidkan marka yacni uu soo qaaday uu fasirhayey sharaxa Muslim, ilaa xadiidkan Muslim baa wariye, wuxuu yidhi waxaa xadiidkan ku sugan buu yidhi qolooyinkii ashcariyiinta ahay fadliga ay leeyihiin baa ku sugan, waa qolooyin sidaas aada u wanaagsan isku xidhiirinhayo wey. Waxaa kaloo haddana ku sugan buu yidhi in wax la isu dooro oo markaa yacni la isku kaalmeeyaa fadliga ay leedahay. Walaysa almuraadu bihada alqismata almacruufata fi kutubi alfiqhi bishuruudiha wa manciha fi rabawiyaat. Wuxuu yidhi shiikha loogama jeeduu yidhi kan qeybta kutubta fiqiga lagu yaqaano ee markaa shuruudaheeda leh ee haddana lagu diidahayo waxyaalaha rabawiyaadka lagu diidahayo, washtiraadi almusaawaati wagayriha, ee markaa haddana yacni wadata in la isla ekaado la sinaada in la shardinahayo, waa haddii xaqu markaas ay u siman yihiin waxa kan ay qaybsanahayaan, ama yacni musaawaad keyrkooda haddii marka yacni aanay xaqa ku sinayna markaa loogu qaybinahayo sidii xaqooda u kala ahaa. Wa inama almuraadu hunaa ibaaxatu bacdihim bacdan, meeshaan qismada waxaa looga jeedaa qaarkood qaarka kale inay u banneeyaan oo wixii ayagu ay lahaayeen bay u banaynahayaan. Wa muwaasaatuhum bilmawjuudi, midka yacni jira inay isugu kaalmeeyaan, waxa markaa yaalla inay isugu kaalmeeyaan. Marka hadda nusqadan warkeeda hore si kalena yacni waa lagu wariyey, waa nusqooyinka qaarkoodna waa ku sugantahoo ah sheekha hadalkiisu yacni ay sidaan ka cabirahayaan: walaysa almuraadu min alqismati, qeybta midka looga jeedaa maa hunaa meeshaan almacruufata midda la yaqaano fi kutubi lfiqi, waa isku macno. Marka shiikhu wuxuu sheegahayaa qismada noocaani inaanay ahayn midii kutubta fiqiga lagu soo qaadanayo oo baabka loo tarjamaysay. Marka iyo kitaab wuxuu ahaadaba marka minhaajka iyo keyrba way soo qaadaan. Marka qismadaas marka shuruud bay leedahay. Waxyaalaha kaloo lagu soo qaadana waxaa ka mid ah, walowba khilaaf yacni uu ku jiro, waxyaalaha rabawiyaadka inaan qismadaasi gelayn. Marka hadda sheikha hadalkiisa haddii la eego rabawiyaadkaasi Hadda waxay galaan marka waxyaalaha la qaybin karo saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Marka qismada la yidhaahdo qismatul ajza ama qismatulmutashaabihaat, haddii qismadaa la yidhaahdo iyada laftigeedu waa beec oo ifraaz ma aha, soocid ma aha. Markaas waxaa mamnuuc noqonahaya waxyaalaha rabowiyaadka haddii ay gasho, markaas waxaa waajib noqonahaya in mathalan majliska lagu kala qibdoodo, haddii kale la ogolaan mahayo. Sidoo kale waxyaalaha hadda qoqoyan oo kale oo sida rudabkii iyo cinabkii oo kale iyo waxyaalaha yacni dabku galay oo kale oo karin iyo yacni muxuu ahaa shiilid iyo wax lamida uu ku galay, waxyaalahaasna muxuu ahaa ku ansixi mayso. Laakiin marka waxa weeye midaas marka yacni qismatul ajzaada la yidhahda, qismatulmutashaabihaatna waa la yidhaahdaa, oo waxyaalaha mithliyaadkaabay gashaayo, waxyaalaha ama la beego ama la miisaamo iyo waxyaalaha lamidkaa oo kale iyo waa. Marka sida waxyaalihii xubuubta ahaa oo kale iyo way gashaa oo kale iyo waxay gashaa waxyaalihii adhaanta ahaa iyo yani waxyaalihii sidii subagii iyo ama saliidii oo kale iyo waxay gelaysaa lacagihii laftigoodii bay gelaysaa. Marka midaas haddii la eego wuxuu minhaajka ku rajaxaa inuu ifraas yahay, yacni soocid oo qof walba wixii hadda asagu yacni uu qaatay oo kale ayaa waxay noqonaysaa xaqi awalba uu lahaa oo kale, oo markaa ribadu geli maysaa la leeyahay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa beec, inay beec tahay laftigeeda kutubaha qaarkood buu ku rajaxaa asaga iyo muxuu ahaa Imaamu Raafici, inkastoo sida kalea rajaxanba ay leeyihiin. Marka waxa weeye waa la diidahayaa oo waxyaalahaas rabowiyaadka haddaan shuruudihiidii marka la helinin qismadaa la ogolaan mahayo. Marka waxaa oo dhan midaani ma aha, waa ka midaani waxaan oo dhan ma aha. Musaawaad baan la shardinay xataa wixii hadday u siman yihiin, rabowiyaad laftigeedii baan meeshaan laga fiirinay. Maxaa yeele waxa kani waxa weeye waa wax la isugu tabarucahayo wey. Weliba hadda tan oo kale waa wixii rabowiyaadku ay gelahayeen waa raashin weeye, sida ay u muuqatana inta badan waaba raashin qalalan weeye. Marka waxaa oo dhan ama hadduu rabaha qoyanaado, meeshaan waa wax la isugu tabarucahayo wey, wax riba la yidhaahdaa geli maayaan. Midaan hadda aan ka hadlaynaana waa sidaa oo kale. Shiiku marka uu fasirahayey fahum minii wa ana minhum ayuu wuxuu yidhi warkaan hore waxaan ugu fasiray buu yidhi fadaa'ilu Julaybiib, saxaabigii Julaybiib la oran jiray fadaa'ishiisii markii Muslim xadiidkii uu wariyo ku saabsanaa ayaa lafdi noocan oo kalaa soo galay. Marka meesha hadalkii nebigu ninkaa markuu ka hadlayay saxaabiga jaliilka ah ee dadku aanay wada aqoonin uu yidhi haadaa minii wa ana minhu, kani aniga xaggaygu ka ahaaday aniguna asiga xaggiisaan ka ahaado. Markuu inta nebigu yidhi waryaa dagaalkii lagu dilo dadkii dad kale sheeg sheegeen, markii dambe uu yidhi anigu waxaan waayahay, waryaad waayeysaan markuu yidhi anigu Julaybiib baan waayahayaayo. Kabacdi hala markii la raadiyey isagoo toddoba dilay isagiina ay dileen la arkay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi haadaa minii wa ana minhu. Marka macnaha waxaa looga jeedaa lafdigaasuu yidhi almubaalagatu fi itixaadi dariiqatihimaa wa itifaaqihimaa fi taacati illahi, in lagu xeeldheeraado sida dariiqadoodu ay keli u ahayd iyo sida Ilaahay daacadiisa ay isugu waafaqeen. Tanna marka waa noocaas oo kale weeye, oo nebigiibay qolooyinkaasi hadda waxay ku raaceen iithaarkii iyo muwaasaadkii nebigu asaga ayaa samayn jiray, asaga ayaana lahaa inuu arrimaha noocaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo. Marka hadda arrintan markii la eego waxyaalaha marka loo baahan yahay waxaa ka mid ah maalka horta waxa lagu qabanhayaa waa inay cad yihiin. Su-aashaadi waxaa ku jiray yani caymiska noocaasaan samaynayna qofkii marka yani haddii yani waxaan weliba u samaynaynaabaa tiri dadka yacni baabuurta laga xado. Hadda waxa weeye mathalan baabuurta la xadaa waa masalo iska dhib badan weeye, sababtoo ah see lagu ogaanayo qofka baabuurka in laga xaday. Waa la garan karaa markii baabuurka uu wax ka gaaraan, waxbaa ka gaaray, waa ka gubtay, hadda qaraxyo badan baa dhacay, ama iskiis buu uga gubtay ama shil buu galay, waxaas waa wax la fahmi karo. Laakiin xadid markii ay noqoto hadda waxaa imaanaysa qofku inuu inta been sheego hoos hoos waxa inta u gatay inuu yidhaahdo wixii waa layga xaday. Marka wixii wax cad baa la rabaa inay yihiin. Midda kale waxa qofka la siinhayo oo kale hadalkaaga waxaa ka mid ahaa macnaha inaanu wax siino ama wixiisiyo kaamila aan siino. Marka taas laftigeeda waxaa la rabaa wax la isla ogyahay inay yihiinoo kolleyba way imaanaysaa hantidu intaysan badan oo marka ay yar tahay inaan qof walba wixiisa kaamila la wada siin karin waag. Marka laakiin ay badato oo qofku wixiisoo kaamila uu heli karana in la siiyo waa noqonaysa. Marka waxyaalahaas waa waxyaala u baahan marka hore laftigeeda in laga wada hadlo. Waa waxaa kaloo haddana meeshaan aan ku baraarujinahay waxaa ka mid a maalka noocaasa markii sidaa loo ururiyo qofka kan gacanta ku hayaay Kuma tasarufi kara, waa wax isaguu leeyaha maaha. Xataa haddii xoolahaasi ay bataan, ganacsiya midna kama samayn karaan dadkan gacanta ku haya, ilaa inay ogolaadaan maahane qolooyinka iyagu hantida iska laha. Waxaa kaloo haddana meesha imaanhaya haddii geeri ay dhacdo, ilaa dadka kan waxa weeye caymiskan loo samaynhayaa waa insaanoo waa nafley, geeri baa ku imaanaysa. Haddii marka geeri ay timaado, bacdamaa waxaani tabaruc marka yacni ay ku jiraan, waxay marka noqonaysaa qofkaa geeriyooday wixii asagu hadda ka hor uu keeno in marka in la xisaabiyo, oo wixii mathalan yacni muxuu ahaa awal tabaruc u baxay, hadda waxaasi waa baxeen, laakiin waxa yaalla haddii marka wixiisi awal uu isticmaalo waxba aanay oolina, hadda waa bas. Haddii marka ay wax u yaaleen ama wuxuu isticmaalaba aan la arag, wixii ilmihiisi baa loo celinhayaa. Ilmahaas caymiskooda marka waa la joojinhayaa, ilaa iyagu caymis ma bixin karaan, caymiskaa tabaruc baa ku jira. Waa dad kaloo ehelkooda ah hadday markaa inta ka bixinhayaan ayagu ay markii iskood waxa ay u bilaabeen bay noqonaysaa, laakiin mar walba hantidoodaasi ayaga gacantoodii baa lagu celinhayaa. Agoontaas tabaruc ka ansixi maayo. Waaya, waxaa kaloo haddana meeshaan imaanhaya waxa weeye haddii hawshaani marka yacni ay dhammaato oo qolooyinkii arrintan waday ayaa waxay damceen arrintii inay iska joojiyaan, hantida iyagu ma leh, dadkii hantida lahaa bay ku celinayaan. Qofkii awal wixiisa ama ka badan qaatay hadda kaasi waxba ma leh. Inta marka aan waxba qaadanin ayagu oo aan waxba lagu cayminin, ama haddii lagu caymiye ay wax u harsan yihiin, waa ka qolooyinka marka qof walba wixii uu bixiyey ayaa marka inta la xisaabiyo ayaa qadarkii uu lahaa loo celinaya. Meeshaan marka naseexooyin baan marka meeshaan soo jeedinayo. Naseexada ugu horeysa waxa weeye qofka xoolahan qabanhaya waxaa la rabaa oo loo dhiibahayo, dadku ay u dhiibahayaani, waa inuu diin iyo ammaano leeyahay. Waa xataa inuu diin leeyaho la yidhaahdo qofkaasi waa wadaad oo kale ma anfacayso. Wadaado badanoo waxaa jira dadka xoolahooda haddii gacanta ay ku dhigaan aan ka dhowrsan baa jira. Marka waa inuu diinna leeyahay, ammaanana marka leeyahay. Waa xadiis waxaa ku sugnaa Imaamu Axmed uu wariyey iyo Bazaar iyo Abu Yacle, Anas ibnu Maalik ay ka wariyeen. Anas baa wuxuu yidhi: maa khatabanaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama ilaa qaala: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Ilaahay rasuulkiisu nooma khudbaynin buu yidhi ilaa uu noo khudbeeyaba khudbadiisa wuxuu ku dhex odhanahayay: iimaan male qofkaan ammaano lahayn, diinna male qofkaan ballan lahayn. Marka qofkii aan ammaanada lahayni iimaankiisii iyo islaamnimadiisii waxaan jirin oo kale ayaa laga soo qaaday. Waa marka taa waxay tusinaysaa yacni waxa weeye sida ammaanadu ay xagga shareecada islaamka haddii la eego ay ugu xoog badan tahay. Qur-aankaa hadda Ilaahay hore uga hadlo, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi ammaanadii waxaanu u bandhignay buu yidhi, innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati walard, cirka iyo dhulka ayaan u bandhignay, waljibaali buurihii baan u bandhignay buu Ilaahay. Fa abayna waxay diideen buu yidhi an yaxmilnahaa, ammaanadaa inay qaadaan bay diideen buu Ilaahay yidhi, wa ashfaqna minhaa, ammaanadaa way ka baqeen buu yidhi. Ammaanadaa marka takaaliiftoo dhan baa looga jeedaa oo midaan laftigeedu ay ka mid tahay. Marka hadda waxyaalahaasi waa waxyaalo jamaadaad oo maallaa ruuxa, laakiin Ilaahay markuu u bandhigahayey waxa weeye Ilaahay inuu idraaq u yeelay wax ku dareemahayaan. Ilaahay haddii uu rabo ashyaadaas annagu jamaadaadka aan u naqaano idraag buu u yeelahaya. Qur-aanka markii uu ka warramahayay dhagaxyada meelaha qaarkood kasoo dhirindiloonayno aan arkayno, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaahi. Dhagaxda waxaa ka mid ah mid soo hoobanhaya Ilaahay cabsidiisa daraaddeeda usoo hoobanhayo. Aayad qur'aana waa tii Ilaahay uu ku lahaa: walow nazalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaahi. Waa tii Ilaahay uu lahaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu nasdahaya isagoo mahadinhaya, laakiin siday Ilaahay u nasdahayaan ma fahmaysaan buu Ilahay. Marka Ilaahay haddii uu rabo waxyaalahan jamaadaadka wuxuu u yeelahayaa idraag. Marka idraag baa loo yeelay wax ku dareemahayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi waxyaalahaasi marka way diideen, cirkaa iyo dhulka iyo muxuu ahaa buurihiiba ammaanadii way diideen, wayna ka cabsadeen.
Waxamalaha alinsaanu, insaankiibaa qaaday. Kuwaa ka waaweyn oo ka xooga badan baa diiday, oo Qur-aanka Ilaahay uu ku lahaa: la khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Samaawaadka iyo ardada uumistoodu dadka uumistiisa wuu ka weynan badan yahay, Ilaahay uu lahaa. Waa marka insaankiibaa qaado, basharkiibaa qaaday buu Ilaahay. Innahu kaana daluuman jahuulan. Basharku marka wuxuu ahaaday midkii naftiisa dulmiyey, ku dulmiyey shayga kan culus qaadidiisii uu qaaday oo marka aanu ka soo bixi karin. Waa jahuulan, midkii jaahil uu ahaado, waxaan uu qaaday cidhibtiisana jaahil buu ka ahaa, oo waxaan waxay gadaal ka noqonahayaan awaaq. Waxaa kaloo haddana Qur-aan ku sugnaa Ilaahay inuu yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farhayaa inaad ammaanaadkii gudataan oo dadka ammaanaadka iskale inaad u gudataan. Waa ammaanadu marka waa wax aada u culus weeye. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, iyagoo aayaddaas macnaheeda ka qaadanahayay, waxay yidhaahdaan: ammaanada waxaa diiday cirka iyo dhulkaa diiday bay yidhahdaan. Waa aayadda macnaheedii wey hore. Waxaan kaloo haddana ku naseexaynahayaa qofka xoolaha qabanhaya waa inuu yaqaanaa idaarada, waa inuu yaqaana sida wax loo maamulo, waa inuu yaqaana. Ilaa meesha waa dhaqaalo waxa la maamulahaya, waxbaa la qorahaya, hadhow waxa weeye wixii dhacay baa la qiimeynhaya oo la cayminhaya. Waxaasoo dhan qof ka bixi kara waa inuu yahay. Waag marka qofku haddii mas-uuliyad uu qaadahaya, hadduusan idaaro lahayn looma ogola. Xadiis waxaa jira Muslim iyo rag kaleba Abidari ay ka wariyeen, ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abidari wuxuu ku yidhi, mar nebiga uu weydiiyey oo nebiga uu yidhi: sidaa nebigo howlwadeen rag kale aad uga dhigtay, anigana maad iga dhigtay, hawl maad ii dhiibtay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waa ka in meel mas-uul looga dhiguu rabay: yaa Abaa Darin, inii araaka daciifan wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii, laa ta'amaranna cala thnayni walaa tawallayanna maala yatiim. Nebigu wuxuu yidhi: Abuudariyow, anigu waxaan kugu ogahay buu yidhi inaad tahay midkii daciifa. Daciifnimada nebigu ugama jeedinin waxaa weeye inuu xagga awoodda daciif ka yahay waaka ama aanu caqli lahayn, laakiin wuxuu nebigu uga jeeda waa dhanka idaarada, in wax la maamulo, ama dad la maamulahayo ha noqoto ama hanti la maamulo ha ahaato. Wa inii uxibu laka maa uxibu linafsii. Waxaa nebigu wuxuu yidhi: waxaan kula jeclahay buu yidhi, waxaan naftayda u jeclahay baan adigana kula jeclahay. Meeshaa nebigu wuxuu uga jeedaa inuu fahamsiiyo hadalka inaanu uga jeedinin inuu ayaga xaqirahay, inuu asaga xaqirahayo, laakiin inuu uga jeeda inuu hawshatan uusan qaadi karin. Wuxuu yidhi: laa ta'amaranna cala thnayni buu yidhi, laba madaxa u noqonin buu yidhi, walaa tawallayanna maala yatiimin, agoon maalkiisana ha tawalinin baa, ha maamulin baa nebigu yidhi, agoon xoolihiisna ha maamulin. Saxaabigaa marka saxaabi jaliilo xagga yacni daacada iyo zuhdiga iyo arrimaha ka dhisan buu ahaa, laakiin nebigu wuxuu u muujiyey inaanu yacni wax maamuli karin baa nebigu u muujiyey. Marka waxaa la rabaa dadka hawshaa qabanaya waa inay yihiin dad maamulkaa ka bixi kara. Waxaan kaloo haddana ku naseexaynahayaa in dhaqaalahaas muxuu aha qofkii arrintaas samaynahaya, fatwadaydan ku dhaqmahaya, in khasnad aamina marka la geliyo, sida yacni sharikaadka iyo bunuugta ayagu in badan soo jiray oo kale. Ee marka bunuug noocaasa marka jira ee waddanka laftigiisa hadda ka jira iyo sharikaad oo muddo dheer soo jiro, hadda ayaga aan khiyaanooyin iyo inay kacaan muxuu ahaa aan lagu baranin. Laakiin shirkadaha had iyo jeer inta samaysma haddana baaba'a oo kale iyo kuwaas inaan dadka lacagahooda marka la dhiginin, maxaa waxaa markaa imaanahaya dadku hadhow lacagahoodii inay ka lumaan oo marka ay waayaan. Dabeed marka waxaan ku naseexaynahayaa hantidaani marka waa hanti binu aadam, dad baa iska leh. Qofka hawshaa samaynahaya inuu ka taxadaro, haddii aanu ka soo bixi karin inuu marka faraha ka qaado. Caymis marka shareecada islaamka haddii loo eego kayfka uu ku banaanaanahaya waa kayfkan hadda yacni aan kuu sheegay weeye, laakiin kayfiyaadkan kaloo lagu dhaqmahayaa wax shareecada islaamka ku banaan ma noqonahayaan, wax ribo iyo qarar ku sugan yahay weeye, waana wax dadka gacanta ku dhigahaya ay ka dhigahayaan hanti ayagu ay leeyihiin. Waa dhaqaalahaasay marka aruursanahayaan, waxbay dadkii hadhow ku tuurtuurahayaan, meeshaa xoolo badan bay ka samaynahayaan. Taasi wax xagga shareecada islaamka ku banaan ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.